Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabiidmana waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Soomaalida oo jahwareer siyaasadeed gashay kadib markii dowladda dhexe ay culaysyo badan soo saartay maamulka deegaanka Soomaalida. Jabhadda Fano ayaa dagaalada kasii wada gudaha deegaankaasi Axmaarada, waxayna jabhadda Fano la wareegtay buundooyin muhiim u ah Shawa Zone, halkaasi ay dhammaanba joojiyeen gaadiidka isticmaalayeen maamulka deegaankaasi Axmaarada. Dhanka kale, jabhadda Olla ee ka dagaalantay gudaha deegaanka Oromiya ayaa iyagana weeraro ka dhan ah ku ekeynaya xeryaha ciidamada militariga ee gudaha deegaankaasi Oromada. Hubkii ugu badnaa ee taliska Abiy Axmed waxa uu u gacangalayaa jabhadaha hubaysan ee ka kala dagaalama Oromiya iyo sidoo kale deegaankaasi Axmaarada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabiidmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, kooxda Fano ayaa dagaalo ka wada gudaha deegaankaasi Axmaarada, waxaana qaar ka mid ah saraakiil sarsare oo kooxdani Fano u hadlay ay sheegeen in toddobaadyadii ugu dambeysay guulaha ay ka gaadheen ay noqdeen kuwo taariikhi ah. Waxaana kooxdani Fano ay dhammaan magaalooyinkii muhiimkaa kala wareegeen gacan ku haynta ciidamadii militariga iyo maamulkii deegaankaasi Axmaarada. Jabhadda Fano oo marba mar ka dambeysa taageero hiil iyo hoob ah ka helaysa shacabka deegaankaasi Axmaarada ayaa waxay isku sii fidinayaan dhammaan magaalooyinka waaweyn iyo dhulka istiraatiijiga ah ee dowladda muhiimka u ahaa. Waxayna sidoo kale sheegeen in hubka ugu badnaa ay gacanta kusoo dhigeen dhowrkii maalin ee ugu dambeysay. Magaalada Goojam waa meeshii isbuucyada ugu dambeysay lasku dirirayay, sidoo kalena ay kooxdani Fano sida weyn isha ugu haysay. Waxayna jabhadda Fano ay isku dayeysaa in magaaladaasi ay la wareegto, iyadoo dhanka kale magaalada Gondar oo ah magaalo qadiimi ah, sidoo kalena ah magaalo madaxda labaad ee deegaankaasi Axmaarada, ay sheegeen in qaybo ka mid aha iyagu ay maamulaan maalmaha qaar. Kooxdani Fano ayaa gebi ahaanba uga itaal roonaatay dagaalka muddada halka sanaha ka socda deegaankaasi Axmaarada, kadib markii Fano ay taageero ballaadhan ka heshay qaar ka mid ah wadamada jaarka iyo sidoo kale shacabka deegaankaasi Axmaarada. Kooxdani ayaa marba marka ka dambeysa waxaa kusii biiraya ciidamada militariga ee deegaan ahaan kasoo jeeda deegaankaasi Axmaarada. Waxaa kolonyo ciidan ah maalin dhaweyta ay ka goosteen ciidanka militariga, kuwaasoo isku dhiibay kooxda Fano. Waxaana taliska Abiy Axmed hadda uu wajahayaa caqabado kala duwan oo kaga imaanaya kooxdaasi oo iyada awood badan sii yeelanaysa, sidoo kalena ciidamadii militariga ee la geeyey deegaankaasi Axmaarada dagaaladii kaga adkaaday. Waxaa dhibaatada kale ee taliska Abiy Axmed soo food saartay ka mid ah in hubkii ugu badnaa uu u gacan galay kooxdaasi Fano oo kadib iyagu ay ku dabaaldegeen. Waxaana kooxda Fano ay sheegtay in haddii 10 sano oo soo socota ay dagaalka kusii jiraan, aysan u baahan doonin wax hub ah oo ay u adeegsadaan dalalka deriska ah ama dalka dibaddiisa, ayna isticmaali doonaan hubabkii bilihii ugu dambeysay ay ka furteen ciidamada militariga ee dagaalku ku dhex marayay gudaha deegaankaasi Axmaarada. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa haddana waxaa marba marka ka dambeysa ku biiraya kooxa hubaysan oo markaasi ciidamada militariga raxan raxan uga goosanaysa, kadib markii ay kasoo horjeesadeen taliska Abiy Axmed iyo qaabka uu u dagaalgelinaya ciidanka militariga. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa Abiy Axmed waxay ku tilmaameen inuu yahay in uusan aqoonin taatikada dagaal iyo qaabka loo adeegsaday jabhadaha hubaysan ee markaasi isaga kasoo horjeeda. Waxaa taasina ay sababtay in dhammaan ciidankii militariga ee ku sugnaa deegaankaasi Axmaarada ama loo dagaalgeeyey in ay isku dhiibeen iyagiyo hubkoodiiba kooxdaasi Fano. Jabhadda Fano ayaa waxa ay sheegeen in guulo muhiim ah ay ka gaadheen toddobaadyadii ugu dambeysay, waxaana dagaal maanta ka dhacay aagga Shawa Zone ay sheegeen in ay la wareegeen buundooyinkii halkaasi oo magaaladaasi muhiim u ahaa. Waxaa sidoo kale ay maalin ka hor ay dhexda u galeen kolonyo ciidamada dowladda, kuwaas oo baabuur basas ah watay.
Waxayna sheegeen in dhammaan baabuurtaasi iyo ciidankii halkaasi ay ku baabi'iyeen. Dhanka ciidamada militariga iyo sidoo kale warbaahinta dalka Itoobiya si fiican oo faahfaahsan ogama hadasha dagaalada ka holcaya deegaankaasi Axmaarada iyo dhibaatada ay ku hayaan kooxdaasi Fano, waxayna Itoobiya iska indhatiraysaa dagaalada gudaha dalka ka socda, kuwaas oo nabara iyo dharbaaxooyin xoogxoogan ay u geysanayaan jabhadaha hubaysan ee deegaamada Oromiya iyo Axmaarada ka dagaalamaya. Itoobiya waxay u hanqaltaagaysaa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo weliba Eritrea, kuwaas oo hadda waqti xaadirkani aysan la tabar ahayn aynana u babac dhigi karin. Waxaa Abiy Axmed sidoo kale uu raadinayaa in uu markaasi mid ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya uu helo, taasi oo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya meel adag iska istaajisay, ayna ka xigta dagaal iyo inay baaruud ka dhex qaraxdo labada dal, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaynu aadnana, xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida waa mid cakiran markii la fiiriyo, waxaana ay dhibaatooyin ka taagan yihiin gudaha deegaankaasi markii dowladda dhexe culays ay soo saartay bilooyinkii ugu dambeysay. Dowladda Itoobiya waxay rabtaa in deegaanka Soomaalida uu noqdo marin dagaal oo markaasi ay usoo marto dalka Soomaaliya, waxayna iskugu keeneen halkaasi ciidamadii militariga ee ugu badnaa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale saldhig weyn ay ka sameeyeen magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, saldhiggan oo ah saldhigga ciidamada bariga ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale magaalada Jigjiga meel u dhow ay usoo rareen ciidanka sida gaarka u tababaran ee dhanka cirka, kuwaas oo ay sheegeen in halkaasi saldhig weyn ay ooga sameeyeen. Ciidamadani cusub ee lagu soo daabulayo gudaha deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka muujinayaan shacabka deegaanka, waxaana dhaqso ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qaybo ka mid aha gobolada, kuwaas oo dhaqso la arkaya in natiijo xumo halkaasi ay ka dhalatay, sidoo kalena ay dib ugu soo celisay guumaysi mar hore ugu dambeysay deegaanka, intii ka dambeysayna ay ka ladnayd. Haddaba deegaanka Soomaalida sidee looga bixi karaa, sidoo kalena loo midoobi doonaa? Soomaali Galbeed si loogu aqoonsado waddan madax bannaan ama ay uga xorowdo Itoobiya inteeda kale, waxay u baahan tahay lix qodob oo muhiim ah. Kow, taageerada deegaanka. Waa in ay jiraan taageero maxalli ah oo si weyn loogu taageerayo dadka reer Ogaadeenya, oo inta badan lagu muujinayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ama afti dadweyne. Labo, u doodista siyaasadda. Hogaamiyaasha maxalligaha waxay u baahan doonaan in ay u doodaan qadiyadda iyagoo raadinaya taageero heer qaran iyo mid caalami ah labadaba. Tani waxay ku lug yeelan kartaa saameynta xisbiyo siyaasadeed ama isbahaysi. Saddex, gorgortanka la howlgala dowladda Itoobiya waxay noqon doontaa lama huraan si looga wada hadlo madax bannaanida ama madax bannaanida deegaanka Soomaalida. Tani waxay ku lug yeelan kartaa wadahadal nabadeed ama xaaladaha qaarkood. Afar, aqoonsiga caalamiga. In aqoonsi laga helo ummadaha kale iyo hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay waxay noqon doontaa mid muhiim u ah. Tani waxay inta badan u baahan tahay dadaal diblomaasiyadeed iyo caddaynta ay ka tashiga. Shan, qaabdhismeedka sharciga. Dejinta qaabdhismeedka sharci madax bannaan oo ay ku jiraan dastuurka iyo qaabdhismeed dowladeed waxay lagama maarmaan u noqon doontaa inay u shaqayso dowlad ahaan. Lix, xasilooni iyo horumarin. Muujinta awoodda lagu ilaalinayo xasiloonida iyo bixinta dadweynaha waxay xoojinaysaa sheegashada aqoonsiga. Mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkaasi aynu soo xusnay waxay noqon karaan kuwo adag oo inta badan waxaa saameeya siyaasadda gobolka iyo arrimaha taariikhaha. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyinkaasi ay kusoo food leeyihiin ayaa shacabka deegaanka waxaa looga digayaa tafaraaruqa iyo in ay kala qaqaybsan yihiin, iyagana ay isku jeesadeen. Waxaana markan loo baahan yahay in loo midoobo dowladda Itoobiya, sidoo kalena si wadajir ah looga hortago. Haddii taasi ay dhici weyso, deegaanka Soomaalida waxa uu u gacangeli doonaa guumaysi abid kii ugu xumaa, waxaana ciidamadii Itoobiya inteedii ugu badnayd Ay ku soo ururiyeen gobolada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dhaqso ay ka fuliyeen dhibaatooyin kala duwan iyo gumaad ay u geysanayaan shacabka birmageydada ah. Daawadayaal, xogahaas wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.